Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya wacalaan idinka hayno carreedeg waxaa ugu dooroon madaxweynihii Ukraine oo la sheegay inuu cagaha wax ka deey, xildhibaan u soo baxay beesha Yibraha oo Boosaaso ka taageeray qadiyadda gooniisutaagga Somaliland, Soomaali dalkooda bele ku tidhi kacguur oo ku qurbaxday biyaha badda Giriiga, madaxweyne Farmaajo oo socod witiigisa ku tegay dalka Qatar, madaxweyne Biixi oo sarwaantii madheedhmadowda ahayd kula baxsaday Muqdisho, hooyo mataana siday oo dhiig khaldan lagu shubay iyo xaalkeeda oo lagula tacaalayo Hargeysa, Soomaaliya oo sheegtay inay weerar hankaa ku qaadi doonto Somaliland, xukuumadda madaxweyne Biixi oo sheegtay inaanay u baahnayn qolyaha gaalaad ee xilliga barwaaqada qamadiga soo daabula, iyo gobolka Sool oo noqday deegaankii ugu horreeyey ee xisaab celin ka keena lacagta gurmadka abaaraha. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaanu idiin haynaayo, kusoo dhowaada barnaamijkeen. Dhakhtarka ilkaha ee Rabadaan wuxuu kula diyaar yahay inaad la jaan qaadho asaaga haddiiba ilkaha dhibaata ka haleeshay. Wuxuu gugan ka farxin doonaa dhakhtarka ilkaha ee Rabadaan dadka ilkaha beelay iyo inta u baahi qabta buuxinta ilkaha. Rabadaan dhakhtar weeye, rag aqoon lihi joogo, aan riwaayad aqoon, runtuu ku taqaana, raallideedu sarayso, adigoon israfaadin. Rabadaan, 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 Rabadaan baa asturee, runta maad isu sheegtid. Birta ama siliga ilkaha lagu xidho ayay ku haysaa Rabadaan, wuxuuna ku yaalaa bartamaha suuqa Hargeysa. Waxay faahfaahina kala xidhiidha aleenada shaashada kaaga muuqda. Ugu horreyn daawadee, madaxweynaha dalkiisa qarafka la geliyey ee Ukraine, hebelka Zelenskiy, ayaa la sheegay inuu ka firxaday oo muska dhayda ka dhigay meeshii uu ka ceelhayay ee Kiyev, isagoo magansaday sidan iyo dalalka oodu u kala rogan tahay ee Poland. Volodymyr Zelenskiy oo waayahanba go'a tuurayay, isla jeerkaasna maratuur iyo qayle uga hayay, ayaa la sheegay inuu nafta u fooleeriyey dalalka jaarka, isagoo ka fakaday duulkii dhiiggiisa u hilaacaya ee Ruush la yidhi. Waxaa la sheegayaa in gaadhi xidhan lagu handaabiyey iyada ah oo intaa lagu daray in uu ku aayooday magaalada Warsaw ee magaala madaxa dalka Poland. Warku wuxuu intaa ku darayaa in meja lagaga qabtay gaadh hore iyo heegan dambe, isaga oo Volodymyr talada dagaalka ka soo bixinaya gudaha dalka Poland. Dalalka reer galbeed la yidhi ayaa la sheegayaa inay mar hore u sheegeen inuu meesha naftiisa kala soo baxsado intaan Ruushku meesha ku gabxin ama ku gabanwarin. Iyaguna shan qof oo Soomaali Maxamed ah oo laba dhidig tahay, saddexna ay lab tahay, ayaa la isu lageliyey kadib markii uu la gudoomay huuri ay maaganaayeen inay ugu saqaafeeyaan dhinaca badda ah si ay ugu tallaabaan dalka Giriiga. Waxaa la sheegay inaan midkoodna naf lagu gaadhin oo ay dhammaantood fuureen. Xogaha ayaa sheegaya in dadkani ay ka tageen Somaliland, gaar ahaana ceelka Burco, iyagoo ka ambabaxay magaalada Ismiir ee dalka Turkiga. Waa duulkii labaad ee gugan gudihiisa ku naf waaya halkaasi, lamana garanayo waxa la isaga soo dhigay ama qallibay doontii ay ku doolayeen. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in meelo looga faadhfaadhayo dalkaasi si loogu xabaalo. Wararka iyaguna ka imanaya magaalada Durduri, xildhibaan Cali Xaaji oo maanta ku soo baxay doorashada aqalka hoose ee Soomaaliya oo laga malaq boorinayay taandho ku taalla magaalada Boosaaso, ayaa sheegay inuu matalayo beesha Yibraha oo ka mid ah dadka dega dhulka Soomaaliyeed. Mudanahan oo la moodo in lasoo kala jeexay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa hore uga soo shaqeeyey dowladda Somaliland, isagoo ka howlgeli jiray cabuudha looga taliyo ee madaxtooyada. Qolyaha wararka daba orda ee ku raran dhikilaha warka duuba ayaa su'aalo ku boobay xildhibaan Cali Xaaji, waxayna weydiiyeen sida uu u arko qadiyadda gooniisutaagga Somaliland. Mudanaha ayaa dheyda ka caddeeyey inuu aaminsan yahay Somaliland oo ay tahay dal jira iyo qaran isku tashaday oo aan la soo celin karin. Wuxuu sheegay inaan Somaliland dadka looga dhigin madax kuti wax cunta oo la isku quuqiyo, hase yeeshee ay ka mid tahay Soomaalida oo ay talo meel dhigatay. Wuxuu u soo jeediyey duulkii wariyaasha ahaa inuu aaminsan yahay inay Somaliland jirto oo joogto, halkaana ka sii socoto, maadaama ay beeshiisa Yibruhu ka ceel hayso Somaliland oo ay degto. Intaa wuxuu ku daray xildhibaan Cali Xaaji inuu isaga ah oo taageersan Somaliland, misena uu dadkiisa degan Boosaaso iyo dowlad goboleedka Puntland uu ku matali doono dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, mudanahan ayaa wambarkiisa ka soo walwaashay magaalada Durduri ama Bender Qaasim, wuxuuna ka mid yahay dhowr kursi oo madaxweyne Siciid Deni kala soo baxay Puntland, kuwaasoo uu ugu toogahayo inay codka siiyaan aminta ay soo dhowaato doorashada madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, maadaama uu Deni u hanqaltaagayo hungurina kaga jiro xil madaxweyne.
Somaliland waxaan idiin sheegayaa, gaar ahaan warbaahinta, marka arrinta Somaliland laga hadlayo, dadka ha ka dhigin oo maxaa loo jiray muufiya meel loo jiray dadka lagaga dhixin jiray.
Laakiin ma aaminsan tahay qadiyadda Somaliland?
Aan ku fahansiiyo, walaal, aan ku fahansiiyo. Aniga fahamkan waan ka fahansanahay iyo kaad ka fahansantahay Somaliland kuma shaqaynayso. Waa dad tashaday, waa dad aayahooda ka tashaday, taas iyaga u taalla.
Weli daawade, halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna wararka dhiilada leh ee dhiigu da'ayo kana soo sibqanaya magaalada Gabiley ayaa sheegaya in hooyo xaamilo ah la isaga soo dhigay duul dhakhaatiir la yidhi oo Ilaahay biiyey gurigooda iyo garaacdoodaba, kuwaasoo markii la arkaba aan xil iska saarin bukaanka xaaladiisu xun tahay oo ay uga sii daraan, maadaama ay la kadaaliyayaan maqasyo, mindiyo iyo makiinado. Darkan ayaa la sheegay inay hooyadana magaceeda la odhan jiray Jamiila oo sidkeedu buuxsamay, taasoo siday mataano la xaqiijiyey inay saqiireen. Warka naxdinta iyo aanfariirka leh ayaa intaa ku daray in hooyadan oo dhiigga goosatay looga kumbiyey koombooyin dhiig ah qarbadada ay xinjiraha ku kaydsadaan. Waxaa la sheegay in dhiigga afada gadhka loo geliyey aanu ahayn keedii, maadaama la iskaga qulaamiyey iyada oo saaran rabrabta. Halkaa markay maraysay ayaa hooyadan oo lagu shubay 5 fidhiqo oo dhiig ah, noociisuna uu ahaa B, oo yaalay qaybta kaydadka xinjiraha, ayay la sheegay inay afka ka xumbaysay. Xaalkeeduna wuxuu noqday inay ka soo duulaan labadii cunug ee mataanaha ahaa, kuwaasoo midmeyd ahaa, halka kii kalena uu waxoogay kadib bakhtiyey. Markay khatarta gashay ayaa lama hubsane waxaa halkiisii looga miisay dhiiggii ku jiray qarbadkii hore oo aan ahayn keedii. Hooyada ayaa ka sii dartay, waxayna gashay miyir doorsoon, iyada oo loo soo handaabiyey dhinaca magaalada Hargeysa, waxaana lagula eertay cusbitaalka guud ee Hargeysa oo aan isagaba lagu ogeyn dardhaama duulkii hore. Qolyaha dhakhtarka Hargeysa ayaa faambiyey oo fallamuguray baadhitaan ay ku sameeyeen hooyadan oo aan gocgoc dhiiggii ku jirin, waxayna dalbadeen in waxoogay dhiig ah loo shubo tiyo la ogaanayo dhiiggeeda, kaasoo isna sumadiisu ahayd oo. Dhakhaatiirta Hargeysa ayaa sheegay in dayaca, mas-uuliyad darro, taxadar la'aan, hubsiimo la'aan, xoolo hunno iyo wahsi ay hooyadaasi kala kulantay dhakhtarka Gabiley. Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga Waddani Maxamed Sidiiq Dhame oo arrintani si murugo leh uga hadlay, sidoo kalena lagu yaqaano inuu dabagalo oo raad guro, sidoo kalena uu u hagarbaxo dadka ku tabaalaysan ee qolyaha dhakhtarra sheegtaa ku hayaan qalinshubatada, boobka, dhiigmiirista iyo laba gacmoodinta, ayaa gogga iyo margoogta uu ku leeyahay Facebook wuxuu ku soo gasangeyray in loo baahan yahay sidii tallaabo looga qaadi lahaa dadkan dhakhaatiirta sheegta ee markii la arkaba dadka Somaliland kula kacaya waxa xilleh iyo quulo ceedhin. Waxaana uu dhignaa hadalkiisu: xaaladda hooyada oo halis ah ayaa lagula tacaalayaa cusbitaalka Hargeysa, waxaana le uga baryaynaa caafimaad sareecana inuu Ilaahay ku sara kiciyo oo uu bakti afuufo. Dayacaadda dhacdayna waa in ciqaabi ka dhalata. Hooyadaasi waa inay heshaa magdhow. Dhakhaatiirta khaladka ama mas-uuliyad darrada sameeya waa in lala xisaabtamaa. Dalkeenna waxaa ka dhaca maalin kasta mas-uuliyad darro noocan oo kale ah. Waa in golaha wakiiladu ay diyaariyaan xeerkii caafimaadka qaranka. Weli daawada, halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ee wararka ka imanaya ceelka Laascaanood ayaa sheegaya in maamulka gobolka Sool ay la yimaadeen sidii ay isaga barbarin lahaayeen deeq lacageed oo ay ku wareejiyeen dad kala duwan, kuwaasoo isugu jira qurbajoog, ganacsato, dhallinyaro iyo xukuumadda Somaliland. Shilimadan ayaa loogu talagalay sidii loo siin lahaa dadka biyola'aanta la tiicaya ee jiduunku engegay, islamarkaana taxdhiga gobolkaasi. Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaashi Diiriye ayaa la sheegayaa inuu noqday barasaabkii ugu horreeyey ee xisaab celin dadka hor keena tiyo gobollada qaar wax la hadoodilayo. Xogaha ayaa sheegaya in qorshaha biyo qaybinta ee gobolka Sool uu ku dambeeyey tusoo itaabsi, iyadoo dadkuna u mahadna sheegteen. Gudoomiyaha ayaa guddida gurmadka abaaraha ee qaranka u daba ka dhiibay xisaab celin ay ka maqan tahay male iyo muhmal oo marag madoona. Laascaanood ayaa laga qaybiyey qaybtii ugu horreysay ee loogu gurmanayo dadka biyaha u jeelan, kuwaasoo uga mahadnaqay maamulka gobolka inuu gutay waajibkii ka saarnaa. Wararka halkaa naga soo gaadhaya ayaa intaa ku daraya in maalmaha soo socda gobolka Sool laga soo itatabin doono qaybtii labaad ee biyo qaybinta. Ugu dambayntii daawadee, madaxweynaha Somaliland oo maanta fooda geliyey meel lagu sheegay in loo yagleelay duulka haween la yidhi oo isla soo jacfiiriya in tacaddi loo geystay, isla jeerkaasna ay dabada ka soo turbaaninayaan hay-adaha gaalaad, ayaa halkaa ka jeediyey hadallo isugu jiray hawaala waran, digniin, baaq, qayladhaan iyo hanjabaad uu ugu dardaar werinayo cid kasta oo dalkiisa daqaamo la soo doonatay. Ugu horreyn wuxuu sheegay Muuse Biixi Cabdi inay lama huraan tahay haweenka oo aan waabahooda laga soo saarin si aanay u beyna bixin.
Wuxuu sheegay in afa kasta looga roon yahay inay suuqa isleebto, islamarkaana aanay daba abraarin qolyaha hay-adaha gaalada ee aan dantooda wadin. Wuxuu sheegay in hay-aduhu kabayladeen inay qoysaska Soomaalida isku diraan si ay isugu muqloobaan oo aanu guri iyo reer u sii jirin, waayo waxaa dalka ku soo batay, buu yidhi, furiinka, taasna cidda mas-uulka ah waa la wada garanayaa. Dhinaca kale, wuxuu Madaxweyne Biixi ducuuntay oo diirka iyo dubkaba uu kala degay hay-adaha shisheeye ee dalkeenna dhegaha u saara inay wax ku soo yuubi doonaan. Wuxuu sheegay inuu fariimo u dawiyey afarta beenajo oo isla jeerkaasna uu ka duraantay qolyaha heeda la yidhi inay bal waxaan hafarka ah ee ay soo baajeeriyaan ay la soo gaadhaan Somaliland, maadaama abaaro iyo biyo la'aan la gudagalay. Wuxuu sheegay Madaxweyne Biixi in saddex hay-adood mooye intii kale ay dhegta ka huwadeen oo aanay ka haynin dhegley biyo ah iyo galaan qamandiya. Wuxuu intaa ku biiriyey Muuse Biixi in qolyaha gaalaad ay nagu barteen inaynan waxba ina taaran aminta dameero ilmahooda dubtaan, hase yeeshee ay iliskaga garteen inay waxoogay qamandi ah inoo soo daabulaan goorta barwaaqo timaado ee hadhuudhka iyo waxaynu beeranno ay inoo soo go'aan. Wuxuu sheegay inay taa uga gol leeyihiin si ay u ganac jabiyaan wax soo saarka dalkeenna una niyad jabiyaan dadka beeraha fasha. Isagoo sii hudinaya hadalkiisa, wuxuu Madaxweyne Biixi gabale ka caddeeyey inaanay Somaliland u baahnayn dadka noocaasi ah ee la isku tashado oo fadhiga laga kaco, guntigana dhiisha la iskaga dhigo, ilayn kayrka gacmaha lama hoorsadee. Ugu dambayntii, wuxuu sheegay Madaxweyne Biixi islamarkaana uu sarwaan waldays iyo dameere fulus daba qaaday xukuumadda Farmaajo oo uu bitiyey in danjiro ka mid ah dowladdaasi isla soo galluubay inay Somaliland ku ekayn doonaan weerar hankaag si la mid a qaabka uu Ruushku uga adeeganayo dalka Ukraine. Danjiraha Soomaaliya uga ceelhaya reeraha isu tegay ee Qaramada Midoobey la yidhi ayaa biniixiyey inay Somaliland tahay meesha laga soo abaabulo dhibaatooyinka ka jira koonfurta Soomaaliya, isaga oo ku eedeeyey Jamhuuriyadda Taiwan inay iyaduna suubinayso waxaan fiicnayn oo rajadeeda haadaan ka ridi karaa. Wuxuu danjirahani ka duraantay Qaramada Midoobey in laga taageero saanad ciidan iyo waxoogay qadaadiica si, buu yidhi, ay u meel marto howlgalka soo dabaalidda midnimada Soomaali weyn, kaasoo lagu soo celinayo waqooyiga, gaar ahaan Somaliland, isagoo ugu yeedhay dowladda Somaliland qolyo u dhigma fallaago iyo gabraarato aan lahayn tamar iyo tukur midna, sidoo kalena ay in badan iska gundhiyeen kana gabangaabsadeen inay labada gacmood ka buuxsadaan. Madaxweyne Biixi oo arrintaasi ka afcelinaya ayaa sheegay inaanay Soomaaliya ahayn Ruushka, Somalilandna aanay ahayn Ukraine. Wuxuu sheegay in wiilka danjiraha u ah Soomaaliya uu yahay nin riyooday isagoo aan seexan. Wuxuu sheegay inuu yahay naftii hafar, loona baahan yahay inuu hadalka ka istaaqfurulaysto. Iyaguna Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha ayaa taageertay hadalka danjiraha Muqdisho u gowdida Jimciyadda Guud ee Qaramada Midoobay, kaasoo ay ka soo yeedhay in sidaasi la mid ah inaanay raalli ka ahayn gooni goosadka Taiwan, islamarkaana ay tahay biyo codhaanshay dhammaan heshiis dhex mara Taipei dowlado kale. Madaxweynaha Somaliland ayaa isna dhankiisa umuurtaasi kaga jawaabay in xukuumadda Beijing ay Somaliland ku soo lugeysay ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha. Wuxuu sheegay ugu dambayntii Madaxweyne Biixi inay gobada ugu dhiijiyeen wasiirka Shiinaha ka soo hangagaaray, iyaga oo uu sheegay inaanay qooley biyo ku cabbin qoorqabasho, taasoo keentay inuu dib isaga luudo kiyo Hargeysa kala kulmay waxileh iyo quulle ceedhin.
Safiirka Soomaaliya qolada Xamar jooga ee Washington warbixintuu bixiy waa dhegeystay badankiinu ee ah waa la dagaalamaynaa, sidaa Ukraine baanu gacan u qaadaynaa, waa goosasho. Allah ka cafiyo naftii hafar afka mad ka tiri waan leh. Wasiirka khaarijiga haddana raaciyay darata waxaa ku hadlaya xag wasiirkooda China kala hadlayay. Waxaan doonayaa inaan sheego qolada Xamar, Shiinuhu iyagoo wasiir ku-xigeenkooda socdo noo yimaadeen baanu ku nidhi oo haddana ku leenahay ciidana luquntana qaban mayso, waxaanu aanaan doonayn noo tilmaami mayso, cidaanu annagu la xidhiidhaynana ciddaan loo xidhiidhayna ciidana noo sheegi mayso. Sidii wafdigii wasiir khaarijiga ugu horreeyey ay u sheegeen ma
Intaa warranay waxaanu ku darnay moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.